Bismillaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo caddeeyey ujeeddada ciidankiisa loo geeyey qayb ka mid ah Israa'iil. Waxaana sidoo kale Maraykanku uu ka hadlay ciidankan in la geynayo Marinka Gaza ama ay ka howlgeli doonaan iyo in kale. Gudaha Khazana, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa soo saartay awaamiir culus oo la xiriirta dhanka ammaanka, iyadoo kumanayaal kun oo Falastiiniyiin ah ay dib ugu soo laabanayaan guryahoodii burburka ba'an Israa'iil ay u geysatay. Waxaa kaloo la filayaa in lagu dhawaaqo saacadaha soo socda xilliga la sii daynayo maxaabiista Falastiiniyiinta iyo kuwa Israa'iiliinta ee la isdhaafsanayo, iyadoo wakhtiguna uu ku egyahay berri duhurnimada. Bakistan ayaa ka warbixisay khasaaraha ka dhashay dagaaladii xalay dhex maray ciidankeeda iyo weliba kuwa Afghanistan, iyadoo lagu soo warramayo in weli xiisaddu cirka ay ku shareeran tahay. Ruushka ayaa ka warbixiyey howlgallo culus oo ciidankiisu ay sameeyeen iyo weliba weeraro lagaga hortegay duqeyna xagga cirka ah oo Ukraine ay soo qaaday. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka caalamka kuwooda ugu horeeya.
Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa xaqiijiyey in Maraykanka uuna haysan qorshe uu ciidan lug ah ugu dirayo marinka Gaza, wuxuuna tilmaamayaa in maxaabiista soo deyntooda ay dhici doonto saacadaha soo socda. Vance ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Maraykanka ay waajib tahay in ay cadaadis badan saarto sidii loo soo dabaali lahaa xasiloonida marinka Gaza. Qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka ayaa ku warramaya, iyagoo soo xiganaya saraakiil Maraykan ah, in 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ay ka qayb qaadan doonaan ciidanka xasilinta Gaza, hase ahaatee ma joogi doonaan marinka Gaza gudihiisa. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee marinka Gaza ayaa ku dhawaaqday in ay bilowday tillaabooyin ay amniga iyo kala dambeynta ku soo celinayso marinka Gaza oo dhan, kadib markii ay go'aan ku gaartay in dagaalkii uu si rasmiya u joogsaday. Wasaaradda ayaa waxa ay ku sheegtay bayaan ay soo saartay in albaabku u furan yahay ciddii toobad keenaysa oo dembiye hore u gashay, iscafis guudna uu ka faa'iideysto haddii uu ku biiray kooxa burcada iyo haddii uu lug ku lahaaba dembiye kale oo aanan ka ahayn dembi uu qof naftiisa dhaafiyey. Waxayna wasaaradda intaas ku daraysaa waxaa waajiba inay isdhiibaan dadka isuna dhiibaan hay-adaha ammaanka. Muddo toddobaada gudihiis ayay arrintaasi soconaysaa oo ka bilaabanaysaa maalinta berri ah oo Isniin ah ilaa iyo maalinta Axadda soo socota, Oktoobar 19-keeda ayaa uu cafiskaasi guud soconayaa, si qofkaasi uu beri isaga yeelo dacwooyinka qaanuuniga ah iyo kuwa amniga ah ee magaciisa lagu xiriirinayo. Boqolaal kun oo barakacyaal Falastiiniyiina ayaa ku qulqulaya inay ku noqdaan magaalada Gaza iyo deegaano kale, iyadoo burbur fara badan uu dhex yaallo marinka Gaza oo dhan dagaalkii labada sano socday, sida laga soo xiganayo warbaahinta Falastiiniyiinta iyo wakaaladda wararka ee Wafa. Dadka barakacyaasha ah ayaa ku socda waddooyinkii Alrashiid iyo Saalaxdiin oo saf ku jira si ay ugu noqdaan guryahooda, hase ahaatee qaar badan guryo ay ku noqdaan kama horeeyaan. Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas, Xuseen Bardaan, ayaa u sheegay warbaahinta Carabta qaar ka mid ah in maxaabiista marinka Gaza la soo dayn doono.
Waxaana wargeys ka mid ah wargeysyada Carabta kasoo baxa uu ku waramayaa Xamaas waxa ay sii doon doontaa maxaabiista nool, dhowr goobood ayaana ay maxaabiistaasi kusoo dayn doontaa. Sidoo kale wargeysku waxaa kale uu qorayaa in ururka Falastiin oo uu ka wado Xamaas in ay meydadka maxaabiista qaar ka mid ah ee Israa'iil ay dishay ay wareejin doonaan, sida ku xusan heshiiska xabad joojinta. Xamaas ayaa waxa ay u wareejinaysaa dhammaan maxaabiista nool iyo meydadka. Waktiga kama dambaystana waxay noqon doontaa berri 12-ka duhurnimo. Boqolaal deegaan dadka deegaanada loo sameeyey ah ayaa xoog ku jabsaday masaajidka Al Aqsa maalintii lixaad, ayagoo ku jiray dabaaldeg iyo fasax ciideed oo ay Yuhuudda leeyihiin. Ammaankana aada loo adkeeyey iridda laga galo masaajidka Al Aqsa iyo magaalada duqa ah ee Qudus. Ilo ayaa warbaahinta u sheegay in 2205 dadka deegaanada loo sameeyey ay xoog ku galeen masaajidka Al Aqsa oo ay ku cibaadeysteen, cayaaro iyo heesana ku qaadeen xabaalo ka agdhowaa masaajidka. Ilaha ayaa waxay sidoo kale ku waramayaan in dadka Yahuudda ah ay galeen xabaalaha la yidhaahdo Baab Arraxma ay dadka muslimiinta ku duugan yihiin, halkaasoo ay heeso iyo gurbaana ku garaacdeen. Ilo xoogaala ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga laga leeyahay ee Tasniim in Iiraan aynan ka qayb qaadan doonin shirka lagu qabanayo Sharmal Sheekh, marka laga gudbo in si rasmi ah loogu casumay dowladda Iiraan shirkaasi lagu qabanayo Sharmal Sheekh ee lagu saxiixayo heshiiska xabad joojinta. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah militariga Bakistan ayaa sheegay in 23 ka tirsan askartooda iyo 200 oo dhinaca Afghanistan ah in lagu dilay isku dhac ku dhex maray xuduudka labada dal ay wadaagaan. 23 askari oo Bakistaaniyiina ayaa difaacayay, waxaa la yidhi, sharafta iyo dalka hooyo iyo weerarka waxashnimada ee lagu soo qaaday, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay waddanka Bakistan. Waxaana halkaa ku dhintay 200 oo Talibaaniyiin ah oo lagu xiriirinayo argagixiso, sida hadalka loo dhigay, mar duqeyn ay geysteen ciidamada cirka ee waddanka Bakistan. Militariga Ruushka ayaa weeraro horle ku qaaday goobaha shidaalka iyo kaabayaasha shidaalka ee waddanka Ukraine ee lagu xiriirinayo wax soo saarka xagga militariga ee waddanka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa sheegtay in xiisadda ay aada kor ugu sii kacsan tahay, iyadoo suuragal tahay in Maraykanka uu go-aan ku qaato in uu gantaalka ridada dheer ee Tomahawk la yiraahdo in uu usoo gacangeliyo waddanka Ukraine. Wasaaradda bayaankeedana uu soo xiganayo mid ka mid a wakaaladaha wararka ee Ruushka ayaa lagu sheegay in weeraradan ay qaadeen ciidamada cirka ee waddanka Ruushka oo bartilmaameedkiisu ahaa kaabayaasha shidaalka ee warshadaha hubka soo saaray ee Ukraine. Wakaaladda wararka Interfax ayaa iyadana ku waramaysa in ciidanka difaaca cirka ee Ruushka inay soo rideen 27, 27, halkaan ku celiyo, 72 diyaaradood oo nooca droniska ah oo ay Ukraine leedahay 24-ka saac ugu dambeeyey.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashan oo ay mahadsan yihiin, mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii war ah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aan ku hakanno qadar xayeysiina.